Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee socda iyo tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidanka AMISOM ay qaadeen. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay in maamulkoodu uusan aqoonsanayn xubnaha xildhibaanada matalaya deegaanadan ee lagu dooranayo magaalada Cadaado, wuxuuna intaasi ku daray intaa beddelkeeda maamulka gobolada dhexe uu qorsheeyey in doorashooyinka labada aqal lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, dhowaana arrintaasi la taabageliyo, siduu hadalka u dhigay.
Waxaan leenahaa marka oon u caddaynaynaa beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeedba, dowladdu ay cabcabayso oo ay ku cabcabayso magaalada Cadaado ama degmada Cadaado ay ku cabcabin. Horay markay cabcabkii horeeto ugu guul daraysatay, mar labaad haddana ay cabcabayso, waxay isaga keenayso oo ay ka yeelyeelayso wax matala gobollada dhexe. Waxaan beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeedba u caddaynaynaa wax ka jira inaysan jirinin, dowlad goboleedka gobollada dhexenana uusan aqoonsanayn. Wixii ka soo baxo dowladda federaalka ay tidhaahdo waxaasaan ka sameeyana aysan aqoonsan doonin, gobollada dhexena aysan ka shaqay doonin. Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa sidii dowladdii federaalka ahayd ee cusbeed ay u dhisa lahayd. Ka maamulka gobollada dhexena waa u diyaargarowna, waan diyaarinaynaa. Waxaan ku dooranaynaa xildhibaanadii labada aqal caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareeb aan ku dooranaynaa.
Sidoo kale, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay ciidamada AMISOM qaybta ka ah ee Jabuuti ee tegay magaalada Cadaado, kuwaasi oo qorshuhu yahay inay ilaaliyaan amniga ergooyinka dooranaya xildhibaanada.
Waxaan leenahay oo dhaliil weliba aan u soo jeedinayaa ciidamada ee dowladda Jabuuti ee markii ciidamadii kale ka xishoodeen waxyaabaha uu dhoodhoobahayo ee Xasan Sheekh iyo ragga asaga aqri u dhowdhow oo umuurihiisa la socodsiinahaya, inay yidhaahdaan annakaa idiin askar ah oo idiin ilaalinayno, idiin xifdinayna, ayakoo cadaalad darradii ku gacan siinahaya. Ayakana waxaan u soo jeedinaynaa dhaliishaasaan u soo jeedinaynaa.
Ugu dambeyn, madaxweynaha oo la weydiiyey saameynta ay ku yeelan karto maamulkooda gobolada dhexe ciidamada Itoobiya ee AMISOM qaybta ka ah ee dhaqdhaqaaqyada dalka ay kaga baxayaan wada, ayaa ku jawaabay.
Kuma yeelanayso wax saamayn ah. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim deegaamada ay ka soo baxaan ciidamada AMISOM ama kuwa kaloo u kaalmaynahaya inay buuxi doonaan ciidamada maamulka gobollada dhexe ayagoo kaashanahaya shacabkooda.
Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.